Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baas ka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, iyadoo lifekii naga xumaaday maanta, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in wixii dulmi wada in Ilaahay ku celiyo. Waa bishii Rabadaan, waa 10kii ugu dambeeyey, waa la aqbalayaa. Wixii dulmi wada ee ku wada dhibaato ummad islaama in Ilaahay ka qabto ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. In Ilaahay acmaasha iyo khayrka aynu shaqaysanay oo dembi dhaaf Ilaahay ina siiyana waynu Ilaahayna waa ka baryaynaa. Waa hagaag, taasi waa taa. Midda kale, ninkii shuwaallada xidhnaa Ceel Afweyn seminaar buu ka furay dilaala oo nabad mashruuca ayuu ka wadaa. Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkay ina cidin oo leh yaan Berbere madaxweynaha caruurta loo soo saarin. Waxaan idiin soo geliyey ummadda Soomaaliyeed isagoo taraafigaa Berbere oo koran dhaqle soo dhaweynayo, macal ciyaal, macal riyi, macal wixii, macal eydii soo saaray. Horta waxaynu ka hadlaynaa iyo munaafaqadda taalla galbeed waa taa ari daasad loo tuuray oo ka ilbaxay lasoo waa. Waayahay, barina waxaan leeyahay, waxaa lagugu talagalay ilaa iyo inta aad baaba'aysaan colaad, xaqa aad leedihiinna inaydan doonan idinka idin taalla. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Intaanu idinla hadlayna waa idinla hadlay. Taasina waa taa. Midda kale, nimankii dhagaxa soo tuuray, annaga dhagaxii ma doonayno, inamada yararee la soo diri jiray ma doonayno. Raggii soo diri jiray magaalada Hargeysa ayay joogaan, wax la yeelaya maaha. Waxba ciyaal yarar annagaa noo soo sawiraan. Taasina waa taa, taasina waa taa, ilmaade rayaalo. Midda kale, ninkan Maraykanka haystee layaa Trump waa ninkii adduunka ugu nacasaysnaa. Waxaan kad qaadan karayaa 2 minute baan ku qabsanayaa East Africa, 2 2 minutes. Baladee cawaan qaawan yaa. Taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, bal waxa wax idiin sheegaya horta eega. Wallaahi wabilaahi, ina dhoocil candhabuura yaa caqliga dhaanta Trump. Ka warrama. Taasina waa taa. Midda kale, Soomaali waxaan leeyahay in Ilaahay dhibaatada idinka qaado. War waa 10kii ugu dambeeyey, ducaysta, ducaysta, ducaysta oo Ilaahay ha laga yaabo oo dagaalkan dhiiggan qubanaya ee islaamka ah ee iyadoo Rabadaana lagu bereekinaasayo, wixii wadaa yaan Ilaahay midh ka reebin. Dulmi ciddii wadaa yaan Ilaahay xabad ka reebin. Ilaahay baanu idiin barin, wixii dulmiga wadow Ilaahay calaamo kaa ifiyo, Ilaahay kaa soo qabayo ummadda aad baabiinayso. Ta kale waxaan leeyahay, bariyow, nolol baad u baahan tahay, nolol uma baahnid xabad, xabad uma baahnid, xabad uma baahnina, nolol baad u baahan tahay iyaa shahaad ayaad u baahantahay. Waxaan leeyahay, waxaa laydinku talagalay wixii Sheekh xaggaa ka xiga bari inay shidnaato oog iyo colaad iyo qas iyo dhibaato ka socoto, inta kalena la birikinaaso. Xaggee lagu wadaa? Caqligii meeyi? Culimadii meeda? Balbadeega caqligii iyo culimadii aawo? Ma jirto, ma jirto Soomaaliya. Markaa saaka waxaan leeyahay, horta intaasay soo gelisay, internetkiina waynaga xumaaday. Sabti warbaxe haddii Ilaahay ka dhigo wayno, insha Allah bidmillaahi kariim, waynu ducaysanaynaa 10kan dambe. Wixii inkaar wadana ee dhibaato wadana in Ilaahay iyaga ku celiyo, in Ilaahay iyaga ku celiyo. Waxaan kale oo maqla ninkii koofiyadda dhubna ee Yuhuud inuu Carabna dabada ka riixayo, xeebta xeebahan baylahdaana La baylahsanayo, iyaduna isku maqan tahay, halkaasaa la isla maraya. Soomaalaay kumeeyi ma jirto, iyada isku maqan. Haddaanu nahay reer hebel, reer hebelkeedi xaarkaad cunaysaa, reer hebelkaad ka sheeganaysa waa kee? Xaarka ayaad cunaysaaye, reer hebelkana aad ka sheekaynaysaa meeye? Ya shuwaalena waxaan leeyahay waa ku daawanaya, halkaasaanu ka sheegaynaa tallaabadaad qaadaba, mashruuca aad ka furtay ee dilaalnimada ee aad Ceel Afweyn ka furtay koorasyada dilaalka waanu daawanaynaa, balse halkay ku beexaanto ayaanu eegi. Intaasaa saaka isoo gelisay. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.